Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay in dalku galay xaalado degdega, isagoo golaha guurtida ee Somaliland uu xaalad degdega geliyey. Kalfadhigii saaka ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ku soo kordheen xaalado waaweyn, sidoo kalena loo baahan yahay in xaaladahaasi la dasro lagana soo warbixiyo. Walow uu golaha guurtida fasax geliyey muddo 3 cishaa, haddana waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdega, isagoo golaha ku amray inay sugaan fariinta ka soo baxaysa shir guddoonka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Golahan hadda la hadlaya, xaaladana waa kuwa soo kordhay. Aynu kala war qaadano, hana fogaanina ilaa Salaasada. Waa inoo Salaasada haddii aan la yidhaaho. Goluhu iyagu fasax ma aha, maalin walba halkaa imanaysa. Nadaanina horta aanu kaaga baxnay. Goluhu inta bal wax soo diyaar garoobayaan, annagaa idiin nala socda, dhaqdhaqaaqa samaynina. Nimankaasu ma dheeraynayaan sida ka muuqata, wagash wagash wey. Bal waxaa yeelaysaan guddida guddoomiyeyaasha iyo xoghaynta hawshii muddaanu idin siinayna, muddo baanu idin siinayna. Salaasada war nagu soo cesha haddii Alla yidhaaho. Salaasada ee waxaa yeelaynaa guddiyaashu way bedelmi doonaan. Haddaad guddiyaasha rabtay waa bedelmaya.
Inkastoo aanu caddaynin xaaladaha waaweyn ee ku soo kordhay dalka, balse waxa uu halkaasi ka sheegay in xaalado guud oo cakirani ay jiraan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.